Isku jirta juuligale ugu egtaa waa noocaas. Ayaan mid way ku qaldan tahay, midna kuma qaldano. Mid aniga garab kuma siinayo. 5 fiidiyo iyo 20 fiidiyo qofka waa lasoo duuba ama 10 fiidiyo waa okay, lagu soo karbaashi karaa. Weli aniga ciil markaan qofka u qabo hal maraan leef kasoo furta aan soo karbaashaaba halkaas uga haraa moogta. Beri iyo beri dambe kumaba noqdo. Saacadaasaan karbaashaa waxaan dhihi kara dhahaa beri shaqadeeda maaha. Gabadha ayaan Sool waxay ku qaldaneed waxay ahayd hal sane reerkaasi ku dul saarneed, halka sanena boolisa loogu wacaayey, guriga askar loogu keenayey, kaadidaa lagu dhejiyey. Caan mayse ahayn, waxba mayse qaban karin. YouTube-ki waxa waa lagu furo aan ku kontarola la yiri, way diiday, ayadaa iskeeda u samaysatay. Haddee shaqa waxay ka dhigatay reerkaasi inay soo karbaashto, istaagga kasoo rido. Istaaggana waxay uga soo ridaysa waxay ahayd Soomaali ha ku aragto, beri ha kaa soo hadasho oo meel ha lagu keeno. Meeshiina way dhacday. Aniga miyo runta aqaanaa muufti halkaasana ay saarneeda gabadhaasi ku qaldan tahay, marna kuma qaldanee. Meeshuu irsaaqada ka jirtaa la aadayaa. Waxaa soo hartay waxay tiri ninkaygiiya kasoo hadashay adno. Ninkaaga ha shaqo taga walaal, ha shaqaysto. Haa, ninkaaga shaqaysa ku dheh. Ninkaa maxay tahay YouTube-ka dhex fadhiyo naagaha candhadoodii kastuumadooda ka sheekeynayo? Ninkan huteelada aadaya maxay tahay naagaha lasoo tumanayo? Ninkan maxay tahay qamriga cabare Malaysia waa is og yihiine, waa cabtooy, cabtooy dhasho weeye saxaaf. Anaana baxayo, Malaysiyaana tegayaa, lugba lug baan u saarayaa, GPS baan ku xirayaa, hotelku tagaana uga daba tegay, waana karaysanayaa. Haddaana soo duubinna maradaa ku jiranaa kuma jirto. Waryaa waxaad Malaysia la wada joogteen oo shaanshiyo dhan weli aniga anoo weyse qabaa soo gelaya. Cabdaliya Cawareeraa ka imid wallah. Naag fakin Sacad Siciid ahay, sixir xataa ima karaan ku iri sixir. Ima karo. Tim daraama qoraha intay soo saaraan aan soo baxaya imaanaya. Haddaad ummadda sharci ugu gumaadaysaan, anoo sharci leh anaa soo gelaya. Bal aniga dowladda u tago, aniga bal maxkamadda igeeya. UN kaana ka wada qoran tihiin iyo qabiilada aad sheeganaysaan. Gabadha shalay waxaa la gaadaya, fiiri, laba siyaabadoodaa la gaaday. Daahir, aniga niyahow, I'm very smart. Naagtan aad arkaysaan jiistan smart waa Daahira. Aniga habooba wax kasta aniga ay la soo go'aamisay diyaara u ahay. Hadalkaaga hadal ma ku soo celinayo. Naagta waa idisa dhaawaca i geysta day. Dhaawac waxaa loo geystay taleefonkiya lagu garaacay gabadha gacanta ku haysatay. Gub adoo gaaban ada dagaal aqoonta, maxaa dagaal ku geliyey? Naagaha naagta gaaban dagaalkeeda waxay samaysaa see u soo ordayso, labada lugood intay ka qabatay kor u qaada, dhulka baq ku siisaa. Ilaa naagtu ma gaarta, iskama celin karta moogta. Naag kaa dheer oo kaa laf weyn baaba haf kusoo dhehe. Ii kaadish waxyar sii.
Diida iyo Daahira ku qaylinayo si hadlaysid gabarta kiiska wada bamasiini.
Maya, iguma qaaline, waxaan sameynaya.
Gabarta kiiska wada telefoonka iyo dimir bay ku dhahday maalaadashid kugu wareejisee anakan afkan cuncunooye.
Keento inaad meeshaan ka hadashid social media qof iskeenay caawiya beriyaa laga hadlaa, mana dhihi karo maxaa laga hadlay. Qofka rabin aan laga hadlin gurigiisa dhex joogaa, ayagaba lacagay hadal iyo ummad ka sameeyaan, ma fahamtay? Gabadhaana waa laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay. Caruurta cadcad, caruurta cadcad, dadkan cadaanta obsayska ku amxayin. War Afrikaan idinka ma tihiin miya? Afrikaanaa tihiin, ku faraxsanaada afrikaannimadiina iyo madowgiina iyo kalarkiina quruxda badan. Ilmaha cadcad, ilmaha cadcad, ilmaha cadcad, qof kastii siduu u egyahay ilmo u eg buu dhalaa, mana aha madowgu ceeb. Marka ani waxaan leeyahay naagahan meesha saaranaha iscaayina, cayduna waa ceeb. Aniga hadda hadaaya naftarkaygu dad aan maaragtay ereya dhahaa jirta, iga raalli ahaada. Beri ama beri dambe waa rabadaan, iscafiya. Naagtaan madow aa leedihiin way madowdahayna, waa gabar Soomaalida dhaladoo la yaqaano. Reerkan cadcadka ana ee shaanshida ana shaanshinimadooda ku faraxsanaadaan, dadkana ammaan ha siiyaan. Waana laga hadlaa haddii sarba in laga hadlaa, ka xiroodaan social media. Intaasaan kaga baxaa.
Maxkamadda waa ku salaamay. Salaan kabacdi, horta Ramadaan waaye, dad islaami dhinacaayo ku dambaaba ma rabo. Marka gabadhan aniga intaan dhageysta maba arkin, waxaan dhammaanta hawadan ka maqnaa. Ilaah baa og wixii qaldan. Dadkan cadaanta ku waashtana walaal, cadaan suuqay taalaa, laakiin madowga lama helo. Waa originaal, waa asal, waa kalarkeenay. Marka dadkan daawada kasoo wada shiiras, mid cad iyo mid madow waxaas dhaqi ma leh.
Marka naagahaana horta dadkan reexa markaa Soomaali waa nala sheegtaana maaha, waa dad xaasnimo ka buuxdo, waa dad xiqdi ka buuxo, wax laga istifiidaa mala wadanka waxay kusoo kordhiyaan ma jiro oo dhibaato iyo wasaq aan ka ahayn. Ani waxaan dhihi lahaa inta la raafo doontooda ha lagu celiyo, meesha ka imaadeen ha loo celiyo. Maad gabadha in adeerta hooyadaya reexamar meeshaan hooyo laguma abtirsada, abba lagu abtirsadaa. Ani markaan ku ogaa habargida ahayd. Marka walaal macaan soo noqo, gabadhan walaashaa in adeertahay.
Yaa igu qaqableynine, raadso waxaa ku qaqablaysa, orod hore u soco.
Gabadha in adeertahayna Ka dheero aan ku dheh, ka dheero.
Uma tariside.
Marka intaasaan
Barnaamijka barnaamijka qabsaan ku ninkayga guskuuma haaye, nimanka gusaskooda faraha ka qaada.
waxba ha caaytama, naag xanuunsanaataa maalin bicid sheeganayso, mar Sacad mar Saleemaan. I know you very well, ma fahant? Marka dadka shooladahooda dadka shooladahooda ka fogo waa ku dhaha.
Maanta maxay tahay maxkamadda fasaxda qolkaaga maxay tahay?
Aniga waa kuwaani waxaan kuu sheegay
Sidaa
Hobyo dee topica ku soco maayo Hobyo.
maanaha ku caaya inaa xanuunsantaa saa u daldalmayso dad u ceynayso waa qalash. Cunto cun, naso.
Anaa obsaas igu tahay, waa iga maseersantahay maaga u fasax haddii kale hadday barnaamijka ku soconaysa maxkamadda maxaa qaldan adeer?
Naso. Maxaa obsessigaaga noqonaa twenty four seven qol kastaa saarantaa dadaa ceynaysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Adigu Mrs Hobyo miyar cilaaj baa tahay inaadeer?
Wallaahi meesha dhanaa wada cilaaj in adeer.
Maya, topica ku soco, iska daa gabadhan oo fikirkeeda u daayo, taada ku soco inaad.
Okay, naagtan weershaha oo indhaha kala wareegsan oo Xaaf Xaaf ku waalata, aniga Xaaf iyo saxaaf wax la dhaho ma aqaan, iyo habrahan wada buunshada oo reexa markaana waxaan leeyahay wrong people aad shooladahooda soo qabsanteen. Marka hore waxbaa la xiixiirinaya, not anymore, ma fahanti? Si toosa marka cadaan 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 waa dadaas ku kalsooneen waxa dadka ceenaya maanta cadaanta ku haysto.
Maxkamadda qolkaaga dastuur ha yeesha, aniga sawiradeedaan lagu qalalin, aan lagu riyoonin.
Soomaaliya goormee dad cad joogeen dadkan Soomaaliya qaxootiga ku ahanoo doorasha ka wada dhargayo Xamarweyne 19 kale haadka la dhisay malaayga ku fiiqanaya kulligood malaayga kasoo wada uraayo.
Ilaahay yaqaan. Kaalay kaalay Mrs Hobyo, adiga su'aal adiga Mrs Hobyo su'aal baan ku weydiinayaa. Qabiilkan intaad naga dayso, dad islaama baynu nahay, cadaalad baa lagaa rabaa. Labadan qof maxay ku qaldan yihiin?
Cadaaladda waa ka hadlay, wixii wadanka korsaar ku ahanoo yimaada hala celsho, kulli malaay iyo wasaq baa kasoo wada ureysee.
Dee topigiiba kuma socotid.
Waa ku socdaa si toosa. Marka naagaha isku kalsooneen oo dadka cadaanta maantana nala daba socdo, who cares cadaan? We're very beautiful, gold, brown, shiny, ma fahanti? Marka walaal macaan, heesaha Beyonce dhegeysta sida confidencegiina usoo noqdo oo madowgiina ugu kalsoonaataan. You shine like the sky ee dhahday, you are a diamond, ma fahanti? Marka walaal macaano, heesaha Beyonce idiin wada daaraya kulli qolkeena qolkayga maada maanta cilaajka halkaasa ka shidanta.
30 sanaad Canada joogtaayo Ingiliishkiina maad baran. Inaa lilah.
My English de luqadayda koowaad maba aha, aniga Soomaaliga iga badan, Soomaaligaan ku faanaa. Marka wixii aan waxba ka garanaynin madowga wuxuu yahay, dadka madowga ah ha dhegeystaan heesahooda Beyonce ugu horeyso. Kheyr adiin dhaaf, bye bye.
Maxkamadda dadkan waa isku tegi waaye, isii daa ereyga.
Allaa kugu dhaarsha, naagta uunsanaysa walaalow, naga aamusaan hadalne, marba hana tuurine.
Waay. Waay.
Bilaadan baa tahay.
Ku soco, waay, ku soco. Queen of moodka inaadan ha ka soo bixin moodka. Qofka moodka ka soo baxa gabadhaas intii layla hadlayso oo tuuraya. Ku soco adigu.
Horta in adeero adiga horta meel baa u janjeedha, adaan may kuu qaadanaya maxkamadda u dhegeyso.